لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Haddii aan ku dhaho haweeneydan waxay tuuri rabtaa canugan ee gacanta ay ku hayso, waa iska tuuri rabtaa kadib markii ay ku dhashay qaab aan wanaagsaneyn, qaab kusoo fahansantiin koley oo ma doona inaan sii faahfaahiyo, ayay ku dhashay. Kadibna waxay rabtay in meeshan duurduurka ay ku rido, laakiin dad ayada daba socday aysan u jeedin ayaa gacanta ku dhigay, muuqaalkana ka dubay. Soo dhawaada. Ugu horeenba intaan muuqaalka u gudagelin ka hor, daawade, subscribe sar 400 saa u gaarno, muuqaalka la garay, commentigana subxaan Allah waxayna kusoo qorin arrinta family problemka Soomaalida sida loo xali karaa. Qodobka dambena waxaa kusoo qaadan doonaa Soomaalida dhibaatadeeda dhanka familka. Markaa fiirino keliya inaan ka hadalna maaha waxyaabaha dhacdooyinka siyaasadda iyo waxyaabahaas, marka waxaa ka hadlnaa problem familyka. Gabadhan ayaa muuqaalkeeda qayb dambe kusoo qaadan doona, dacwo ka ah ninkii ayada ay kala tageen oo biilkii goostay, diidane in ilmihiisa xataa uu karsado. Yacni ragga qaarkood markii ay gabadha ay furaan ilmahooda xataa ay iloobaan. Gabadhan dhacdadeeda dib noo mari, muhiimadda aan ka hadalno. Muuqaalkan baraha bulshada qabsaday. Haweeneydan waxay tuuraysaa cunug yar ee dhashay kadib markii qaab wanaagsan ay ku dhashay, ayadoo ka cararayso ceeb iyo in lagu caayo. Haddaba su-aasha waxay tahay, haddii aysan canugan korso karin, maxay xaaraanta u dooratay ayadoo guursan karto oo cunug xalaal dhali karto? Maxay u dilaysaa naf? Ilaahay nama amri marnaba in naf la gooyo. Haddaba qaabkee loo soo qabtay, qaabka loo soo qabtay intaa daawan ka hor iyo meesha ay ka dhacday dhacdadan, ila daawada muuqaalka.
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Goobta waxaa lagu sheegay inay tahay degmada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolada Baay Bakool, meelaha ay ka tirsan tahay. Marka qoftan haweeneyda ah marka hore gurigay ka baxday, kuwa ka shakisanaa markada oo mataqaanaa maalmihii ugu dambeeyay ka shakisanaa bay daris leeyahayd, sida warka laguu sheegay ayaan kuu sheegaya. Marka haweeneydan wax nina ma qabin. Waxyaabaha ay ka shakiya waxaa kamid ah canugii haysatay nina kumaysan ogeen. Kadib bay maalin maalmaha kamida daba kaceen, canugii ay qaaday, way xambaartay, way daba kaceen. Marka si ay u arkaan meesha ay keenayso way daba kaceen, ayagoo ka daba dhuumanaya. Laba nina ka duubta muuqaalka iyo hal haweeney ah, ayagoo ka dhuumanaya oo iska qarinaya daba kaceen, duurkii aadeen, way ka daba aadeen, muuqaalay ka duubeen. Marka ayadoo canuga rabta oo meel duur ah oo bahalaha habeenkii imaadaan oo waraabaha uu yimaado ayadoo dhex dhigi rabto, muuqaal ka duubeen. Kadibna waa qabteen, gacantay ku dhigeen. Waa maasantihiin, waxaa badbaadiseen nolol dhanaa badbaadiseen. Waxaa kuu soo haray dumarka qaar ee waxyaabahan ku dhiirada. Walaal, adigoo guursan karo oo guur xalaala mari karo oo cunug aftiris leh oo hebel hebel la dhahay dhali karo, maxaa xaaraan kuu geey? Xaaraanta ku dhacday soo maha? Haddaa ku dhacdana canugaaga korso, laakiin naf ha jarin. Ilaahay ma amri marnaba in naf la jaro. Haddii naf aad jirtay, laba dembi aad ku darsatay. Dembigii koowaad oo ah canugii oo aad qaab xaaraan ah ku dhashay oo xalaal aan ahayn oo aad sinaysatay, waa dembiga koowaad. Dembiga labaadna aad gashay wuxuu yahaa nafaa kadana sii dishay, inaad disho ayaa ku dhiidatay. Marka laba dembi ha qaadina, guursada, iska guursada. Haddiiba marba aas celin karin oo mataqaana zina iyo balaayo aad doodoonaysid, guurso. Ilaahay kuu xalaaliya, ilmo qurux badan dhalaysaa oo carfaayo oo xalaal ku ah dhalaysaa. Laakiin zinaa gelayaa, nafna waa jarayaa, wallaahi dembi ka weyn malahan. Waxaa rabaa inaan mahad celiyo marka dadkii haweeneydan soo qabtay. Hadday dabakici laheen oo ay dabageli laheen oo mataqaana haweeneydan toosh ku iftiimi laheen oo kaamiradan ka duubi laheen oo ay qaban laheen, canugan waa dhimo lahaa. Meesha ay dhigayso waa meel bahalagalayna, masaskaa cun lahaayeenba iyo qorotada iyo bulaca iyo intaan la gaarin waraaba iyo aad waxaa ku fikiraysaa waraaba cunaayo, waraaba kasoo tagba, bahalahan dadka san ka galaa cun lahaayba cunuga. Subxaan Allah, Ilaahay mahadle, Ilaahay mahadle. Marka qodobkaas kaas ugu baxaynaa, bal dhacdadaas sare inaan ka dabageeyo qodobka dambe. Gabadhan ujeedaa waxay dacwo ka tahay ninkii ayada qabi jiray, yacni problem family maanta ka hadlaynaa, ninkii ayada qabi jiray oo ay kala tageen. Ragga qaarkood markay gabar guursadaan oo ilmo ay u dhasho, markay kala tagaan gabadhaas ma yaqaanaanba, biilkan oo goosanayaan. Canugiisa haddii uu xanuunsadani ma daaweysanayaan. Niman yahow, gabadhan aas qabtaan shalay si qurux badan isu guursateen, haddaa kala tagtaan wanaaggii ha yaalo, wanaaggii iyo xariiriskii iyo walaalnimadii ha yaalo, laakiin in las jara ma. Midda kale waxaaba qalad in canugii adi aad dhashay naagta iyadoo ku hayso inaa biilan weysid, inaa biilkaa jirtid, dacweeta. Balacdada gabadhan oo adi xataa ku tusaale qaadan kartid la daawan kartid sida qaybta komatiga. Labadan qodob waxaa kale wadaag.
Yaa waa adiga suka sheeg.
Abti, aniga magacayga Maryam Maxamed Axmed aa lidhahaa.
Xagee joogtaa, Maryanay?
Kenya, khaasatan Mombasa.
Ma gabadhii waxaa tahay maalin hore aan caawinayn?
Kiis kalaa ku xiga gabaroo Mrs Ducaa la dhaho, ayadana oynaysaa hadda qolka soo xirna, ma fahanta?
May, may, may.
May, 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 maahan Daahir, anaa keenay.
Hay, kaamirada furo, kaamirada furo, isbabsii.
Natasha, Miss Duca gabadh uurka leed baa?
Haa, gabadhaas walaa gabar fiican oo ma og tahay oo falow badan haysata, ayadoo oynaysa qol hadda kasoo xiray.
Haye, ii sheeg magacaaga.
Gabadha Uurey miya?
Si fiican u aqaanaa.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Ah, abti Maryan Maxamed Axmed aa la dhahaa.
Ya?
Maryan Maxamed Axmed.
Daardiin kusoo bedela booska. Maryan Maxamed Axmed.
Haa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Carab Yemen.
Muwaladaa taa, muwalad?
Haa.
Mombaasaa joogtaa?
Haa.
Okay, yaa ka dacwooni?
Ay, ninaa kala tagnay.
Magaciis?
Yaasiin Cabdi Cusmaan.
Yow yaa qabiilkiisa?
Ah, Dir.
Deryuu ka yahay?
Surre Qubays.
Agu joogaa?
Dalka Sweden.
Ya?
Sweden.
Magaaladu ka jooga ma taqaanaa?
May.
Telefonkiisa ma haysaa?
May, telefonkiisa waa haya laakiin hadda ma hayo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa soo soo yahay sadee ayada la usoo diray.
Qofkan siim ugu qoran tahay yaa wata Mrs Ducaan soo saarayaay.
Ayadoo waa ayadoo simo idhafa rabaa. Ninkaan miya?
Haa.
Ma ninkaana ninka ilmo u dhashay?
Haa.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil.
Wiilka maxaa loo bixiyey?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Yaasiin.
Haa.
Adigu kula joogaa?
Haa.
Ya?
Haa, anuu ila jooga.
Markaa telefonka ma haysid ninkaan?
May, kama hayo.
Okay, anaa beri keenaayo.
Lambar waa ka haya. Bedelay.
Anaa beri kuu keenaayo. Maxaa uga baahanta ninkaan inaan kaga soo qaado?
Ugu horeyn meherkeyga.
Kow.
Tan xigto biilka cunigiisa iyo cunigiisa oo xanuunsan inuu daaweysto.
Meher, wiilka cunugiisa iyo inuu dhakhtar geeyo. Bishii meequu kusii jiray waagi hore biil?
Muddo 7 sana aan qabnay. 17ka ilaa 2022ga wax biil fiican ima siineen.
Waxaan ku weydiiyey kaliya meequu ku sii jiray biilka. That's my question.
Adiga 2020 ilaa hadda waxa ka dambeeya 40,000 oo keeshin loo siin jiray.
400 oo dollar.
Muddo 2 sano.
Ka horna meequu ku sii jiray?
Ka hor waxba ima siin jirin. Guriga hooyada ayaa joogay.
Okay, $400 lacag fiican waay. Okay, kugu tala $400 biilka.
400 ima siin jirin. 400 ima siin jirin.
40,000 soo kuma sii jirin?
40,000 waa 200 iyo jajab. 400 maaha.
15,000 waay boqolkii, Daahiro.
4,000 ee horta, 4,000 waaye, 40,000 maaha, 4,000 waaye.
40,000 waay.
40,000 waaye, 40,000.
Okay.
4,000 maaha.
Okay, sug. 40,000.
$250 le waay.
Waa $300. $300 ku jiraan. Weliba 11,000 maray ahayd.
Markaasna hooyadeed ka guuruu yidhi, hooyadaa ka guurow dhahay, no, hooyadeeda la joogi jirta.
Hal cunugaa u dhashay waa ku furiyey, wuxuu ku siiyey 40,000. Okay, shilin lacag fiican waay. Okay waay.
No, hadda ima siiyo. Hadda intaa kala tagna, sanadaa kala taganahay, laakiin wax biil ima siiyo. Laakiin berigaa wada siiyo.
Hadda meeqa Hadda meeqa rabtaa biil lagu siiyo?
Aniga hadda waxa la siiyo cunuga daawadiisa, waxbarashadiisa.
Waxaan ku weydiiyaa hadda biil xaq meeqaa u leedahay cunuga lagu siiyo? Kuma qaba ninka. Cunuga meeqa la siinaa? Aan kaaga soo qaadnaa.
Ilaa ku dhawaad 300.
Macquul maa 300?
Way noqonaysaa because aan Africa joogaa, moogtahay, wax kastana waa qaali.
Okay, $150 kaaga qaadaynaa.
In ninka lagugu celiyo diyaar ma u tahay sida?
Ma ihi, ma ihi.
$150 haddaan kaaga qaadno?
Walahi 150 waxaa la dhihi jiray dakaas ceeb ay noqonaysaa. Wax waa la isiiyey, mana la isiiyey, moogtahay, because wadankan anaga aan joogno dugsigii iyo iskoolkii iyo waxbarashadii iyo wixii iskoolkii loo cunaayey iyo isma keenayso. 150 haddii la dhaho waa lacag 20,000 oo ka
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iskuulka meeqaa ku baxda bishii?
Iskuulka 3 bilood kadib waa la bixiyaa lacag adiga $300 gaaraysa camal lagu bixiyaa. Waa iskoolaad fiican.
Okay, taas Okay, taas iskuul fee waa iskuulka feegiisa anaa gooni uga qaada isaga.
Haye.
150 waa lagu siiyaa bishi.
Okay, aniga meherkaygana?
Meherkaaga meeqa waay?
$1,000.
Ya?
Lacag $1,000.
Maxaa caddaynaya inuu $1,000 kuu meersado? Video baad iska duubtay marka meher ka dhacay?
Ya.
Ma video iska duubteen?
Ma iskama duubin, video wuu jira waagaas, laakiin haddeertaan ma yaalo.
Maxaa caddaynaya in meherkaa ku leedahay?
Ina anaas meher ka rabo stila.
Lacagta meherka inaa ku leedahay $1,000 ay ahayd, maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya ummadda dhanaa ka markhaatiya, dadkiisa, dadkaygaba.
Okay, marka
Iyo sheekh.
Meherku ma siinin, waxaa artaa $1,000.
Haa, lacagteeda meherkayga.
Ma Sweden nolosha waa adag tahay. Sweden nolosha waa adag tahay, umalay maa inuu $1,000 hal mar bixi karo.
Horta waraan ku siiyo, Daahiro, gabadha ina wareysata fiican mogti. Gabadhan kan ayagoo isqabaan ayaa hooyadiis iyo aabihiis iyo ehelkiisa waxay kusoo dhoofiyeen ilmo yar. Swedena lagu keenay. Wuxuu ku yidhi, ii sheeg muxuu ahaa, aniga da-yaraa la iigu keenay, wax saasaa ma qaato. Gabar yaruu boyfriend iyo girlfriend ku uureeyey, wadankiyaa laga soo bixtay oo la yiri ka tag camal oo sheekada isku mashquuli. Ayadaa loo keeno, u yimid, uu yiri waa soo socdaa. Cunugiis markuu hal sano gaaro wuu ka laabtay. Marka arrimo badanaa jiro, gabadha si fiican u wareyso. Kadib waa laga qariyey ninka, waa mashquulin jiray. Sanadkan dambaan ku imaanaa, kanaan ku imaanaa, kanaan ku imaanaa. Waxay isku qaadatay ugu yaraan 7 sano, ma fahamta? Marka gabadha ayadaa ku warami doonto. Ninkaana waa nin dayuusa oo baastara waaye, ma fahamta?
U kaadi gabadha, su-aal baan u qabaa. Dad baa hadda ila soo hadlay. Su-aasha u qaba waxay meherka ma iyadaa dalbatay mise isagay ka timid?
Waana wax familkeeda la wado
Intaa ka jawaab.
Ani ma ila hadlaysa?
Furitaanka maadaa dalbaday mise isagay ka timid?
Asay ka timid, kolkuu ase keenay ka timid.
Ama adig kaa timid?
Ma horta laba dhinac aan Daahir dhegeysan doonaa. Qodobka meherka bowsan saar, laakiin waxaa xaq u leedahay oonan shaki kaa gelinayn inaan kaaga qaado lacagta biilka cunuga iskuulkiisa.
Waaba Inkaraba cunugana ma dhalinuu yidhi, mana qabina sida.
Hadduu dee kuwen kar maxaa markaas waa DNA ba tegeysaa haddii lagu weyn karo cunuga. Ama waxaa ii keenaysaa waxaa ii keenaysaa ani
Midda kale wiilku waa taqaanaa sheegtaa iyada wiilku waa taqaanaa.
Dhegeyso.
Waa kuu soo diray magaciisa.
Haddaa hayso Haddaa video hayso, haddaa hayso receipts lacagta uu kugu sii jiray, wax caddayn inuu ku qabi jiray haddaa ka hayso, waa ii keeni. Laakiin dowle ninka ani ilmaha kama dhalin oo inkiraya cunuga, maxaan samaynaa? What we can do?
Hadda Daayiro, taas kuisosay baa kugu tiri. Iyada horta hadalkaas afkeeda ha ka yimaado. Kuisosay ma iska aaminaysaa adiga? Habartaan waa loo jiistaa. Bal iyada warayso horta adiga.
Ayaa kugu tiri, maxay dhahday? Ilaa saakaasaa dhahayo qolaa u asaaba dhahaye.
Ilaa saaka qol ka soo furtaba gabadhe.
Waa ku salaama Daahirdiin, I miss you, habar macaan.
Habarir waa kaa qaaday.
Soo noqot.
Saaka miyuu qol u furaa ninkan?
Haa, saaka dhan uu dhahay ani kama dhalin, ma aqaan naagtaas.
Arrinta naga dabageeya, gabadhaan maba hadlaysee, gabadha ha hadasho.
Ee gabadhaan may si fiican u hadasho.
Daardiino, dhageyso horta, markaa nafaasiisa sida ku hadla hadli karaa mogtay.
Hadda muud baa lagaa gelayahay, 5 daqiiqo qaada hadalkaaga. Daaro, muud ka gal, aan dhegaysano.
Sidii maba liga neefininba inaa hadlo, inaa oo dhibkeygii meesha dekanaa lii geystaa usoo keena maanta maxkamadda Daara Cali soo abtigay inaan ka hadlo igama neefinin. Waa iska wada hadasheen. Teeda kale, sheekadeeda iyo dhibka igu dhacay iyo maanta waxay aan mutaystay dee Queen Sosi oo ka markhaati way maqlaysa, dhageedana ku maqlaysa ninkaas siduu ii galay laafku iga soo furtay, mogtahay.
Haye, ii sheeg, bal noo sheeg maxaa dhacay?
Waa sida sheegta horta, because ani hadda anoo i hubsanin abti, maxaa la dhahaya, hadal dhan waxaa igu soo koobtay biil maxaa rabtaa iyo meelkaaga iyo waxaaseeto. Ani hadda calayta xaal wixii igu soo dhaceen nolosheeda way igu soo dhaceen. Na qof madax banaana waa ahay, halkaan uma taagna, saasoo ii galay iyo kanoo ii galay intaa hadli kara daaya waa hadlay. Ahim shay waxaa waaye inaa cunugayga biil fiican ii siiyo.
Hadaaya Hadaaya hadda maxkamaddaa saaran tahay.
No, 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 gabadhay dhegeyso, dhegeyso. Ma ikaad mud gal. Gabadhay dhegeyso, 6000 oo qof baa ku daawanaysa Soomaaliya. Annagu adaayata iyo darata iyo mana ka warqabno. Kiiskaaga saan u galno oo garta inuu asagu adigu aad leedahay ama asaga uu kaa gardanaysa ku kala ogaano. 5 daqiiqo hadalka qaado, dad baa ku dhegeysanaya Soomaaliyeed oo asaga naftiisa inuu joogaa macquula. Marka warbixintaada na sii daa. Midda kale, iyada ballaariya, yaa yareynaya iyada?
Sug, sug, waxbaan dadka tusayaaye inta gabadha hadlaysay. One second. Ikaadi.
Kaamirada maska, kaamirada maska, kaamirada maska.
Ikaadi.
Kaamirada maska.